Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay. Waa mar kaliya walaashin Sacdii Xirsi idin wada muuqaal cusub. Fadla haddaa channelkayga ku cusubtaa, subscribe ii saar. Haddaa hore lee joogta, like, share iyo comment. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay quraac. Insha Allah waxaan sameysanaynaa quraac. Quraacdeenana waxaa waaye shakshuuko iyo canjeelo. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ka heshaan. Ugu horeyntii waxaan soo shubtay dabkayga, kadib waxaan soo saartay maqalihii, waxaan kusoo shubtay xoogaa saliid ah, kabacdina waxaan kusoo darsaday basal. Basasha ayaan shiilayaa ilaa ay mataqaana iisoo jilicdo, sidoo kalena ay carafteeda aan dareemo. Markaa cabaar aan shiilaya insha Allah. Kadib waxaan kusoo darsaday saddex nooc oo barbarooniyaal ah. Haddana saddexdii barbarooni iyo basashii aydan wax yar isku shiilaya. Bacdi waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye hal xabo yaanyo ah. Haddana yaanyadii aan dhex gelinaya, isku soo walaaqaya, si fiican aan isku soo walaaqaya. Intii markaa si fiican isku soo dhexgeliya, hadda waxaan kusoo darsanaa wax yar oo shiishiida, maadaama ay quraac tahay inaan shiishiid badan ku darsano aada loo guduudiyo muhiim maahan. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday wax yar oo xawaaji dhudhuub ah, wax yar oo filfil ah, wax yar oo waxaa barbarooniga shiidana, cusbo. Maadaama ay quraac tahay dabcan uma baahnin xawaaji badan ama spices badan iyo shiishiid, wax yaroo meel dheeraan ugu filan. Intaas haddana si fiican isku dhexgeliyey. Kabacdi waxaan kusoo darsaday biyo ee xoogaa yaanyada igu soo jilicdo, kadibna waa daboolaya inta yaanyada kasoo jilceyso si fiican. Hadda waatanaa, waxa waaye dhowr daqiiqa kadib daboolkan ka qaaday. Sida arkaysiin way soo yaro jilicday yaanyada. Dabcan inaan burburiyo saaid u baabi'iyo maraba, wax yar un baan taataabanayaa. Haddaadan jeclayn yaanyada muuqmuuqata, waa shiidan kartaa. Hadda waxaan isku dayaa inaan meelaha wax yaryar ka bambaneeyo godadka oo aan kusoo shubto ukunta. Insha Allah qiyaastii waxaan isticmaalayaa afar xabo ukun ah, hal hal xabo ayaana mataqaanaa gees usoo dhigayaa. Maasha Allah, sidaasaan tartiib tartiib xaba xabada ugu soo darsanayaa. Sidaasaa mataqaanaa afarta xabo ukunteeda ugu soo darsaday. Kadibna wax yaraa dhexda ka taabtay, ma rabay inay mataqaanaa saaid u kala baxbaxdo. Waa soo daboolayaa, dabkana waa u gaabiyey in si iga gubanin, dhacaankana uga dhameysanin. Maasha Allah, haddana waa taa sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Wax yaroo kabsar caleena korka uga quruxsaday. Maasha Allah, hadda waxaan duwanaynaa canjeeladii. Dabcan canjeelada iyadoo qasaayo ma ku jirto, insha Allah muuqaal kalaan iigu soo tusi doona iyadana sidaan u qasaayo. Waa taas, haddana canjeeradeena duwanaynaa, sidaas quruxda badan iyadana kusoo baxday. Maasha Allah, xabadu dambeysa hadda kasoo qaaday, sidaas quruxda badanayna kusoo baxday. Kabacdina waxa waaye ukunteena u imaaneynaa, canjeeladeena iyo ukunteena saxankaa saaraneynaa. Waxaa jeceshaa ku cuni kartaa liin dhanaan, basbaas. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkiina ka heshaan, ka faa'iideysataan. Insha Allah waxaan iiga codsanaa inaad like ii saartaan, ii share garaysaan. Aada u mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmeynana waxaan iiga tegayaa bashbash iyo barwaaqo.